مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo Xaniifa Xaaji oo idinkala hadlaaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga Dhanaane Media, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga iigu dhaaf, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Ramadaanul kariim. Maanta waxaa inoo wadaa barnaamij aan ugu magac daray "Ha kululaanin korkana isku karin", haba kululaanin korkana isku karin. Barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, akhbaarta YouTubeleyda waaweyn, talentiga leh, horumaray, qaarkood weliba sheegtay inay boqor noqdeen. Kaas ayaan diiradda ku saari doonaa hadduu Ilaahay karaale noqdo. Barnaamijka ama wararka noogu imaanayo magaalada YouTube-ka wuxuu sheegayaa caleemasaar cusub inuu ka dhacay. Weliba qofkaas shacbiga maa caleema saari, dowladda maa caleema saarti, usilee maa rariyoodi idas boqor yahay mas arki keligiis lee maa is boqori mise jinyaala caanu kashubaangana ma ogi, wallahi hada ma ogi. Warka yaa idinka hordhaceen koodhe. Akhbaarta waxay sheegaysaa CK oo noqday boqor, King CK oo noqday boqor iyo sababta ku noqday ani ma ogi. King CK oo boqor noqdayaa la yiri mugo oo boqor noqday. Haddii aad shalay maqli jirteen boqortooyada Sacuudi Carabiya, boqortooyada Great Britannia, saltanada ee Cumaan, haddii aad maqli jirteen, aboo YouTube-ka dhexdiisa boqor ka soo dhashtay. Ilaahay baara waay, beesa makhaata waay. Sababtaas boqor ku noqday iyo ciddii boqortay ani ma ogi. Waxaa ani iska soo qoray miyaha mise wax sax waa kana mago sawirka CK oo boqor noqday. Hambalyo, hambalyo oo boqoroo, hambalyo oo boqoroo, hambalyo aa boqoroo, boqoroo, hambalyo, hambalyo. Sababtoo dadka haddii ay character leeyihiin ee haddana ay talent leeyihiin, dadkana ninkan muxuu boqor u noqon waaya? Maxaa dhacay? Usoo 13 sano jir as dadka kasoo qosol sii jiray, ilaa haddas dadka qosol sii hoosaa, ilaa haddas dadka qosol sii hoose, maxaas boqor u noqon waaya? See waaya? Hambalyo, hambalyo akhuya, waa kuu hambaliyey. Waxaan u gudbi doonaa markaan halkan ugu harno CK boqornimadiisa, Ilaaha u barakeeyo. Waxaan ka geli doonaa marka gabar jaceyl xun u qaaday Dirisla Cabdi. Gabar jecel xun u qaaday Dirisla Cabdi. Warkaasna wuxuu noogu yimid magaalada YouTube-ka. Us waxaan iweydihaa, Dirisla Cabdi qurax loo miya? Ma quraxyay? Qarash mas wataa? Qarash mas haystaa? Maxaa lagu jeclaaday? Dabcan waxuu leeyahay talentii uu leeyahay, dadka ka qosol siiya, khatar waaye, caan waaye, saasaa lagu jeclaaday. Maho animaa keeni warkaan, animaa iska soo alifi, ma iska soo mara awaali? Maya, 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 maya. Waa kanaa sawirka Dirisla Cabdi, gabar jeceel xun u qaadi oo adeeg usoo dirtay. Ani ma aha quraxlow, waa ku salaama bo. Beryahaan usmago waa habeestaa, waa labistaa mago, shaatigii cadkan oo iska bedelay, khatara sanaqada mago. Waxaan u gudagali doonaa markaan Dirisla Cabdi akhbaartiisa halkaas uga harno. Fanaaniinta iskuma jiraan, waa kala qaalisan yihiin. Markii fanaan idin dhahay waa fahmi karti qofkaas wadaa maleynaa. Waxaa noogu yimid akhbaar cusub magaalada YouTube-ka. Wuxuu sheegayaa barnaamijka Kharaaxo waxaa marti ku ah fanaanada weyn Fartuun Balbalaarka. Abo abo mirayla mirayla, abo abo mirayla mirayla. Walaahi bilahi, Balbalaarka Xasanto bina suwaal u geliyo Waaba uroneed biya, waaba uroneed ina surwaal ugeliye. Maxaa dhahay? Astaan TV aa lagu casuumaya habe barnaamijka Kharaaxaab lagu casuumaya Astaan TV ka baxsee Balbalaarka waaweynka dhaqati akhay ya oo waa barnaamijkii Kharaaxo oo lagu casuumaya fanaaniinta waaweyn ee Muqdisho. Fartuun Balbalaarkaa ka mid ahayd dadka lagu casuumay. Adigana meeshaan iska fafadhi, war mahaysdee. Meeshaan uga harnay Fartuun Balbalaarka arrimaheeda. Weliba waxaa inoo soo socda war xiis leh oo nooga imaaday magaalada YouTube-ka. Waa qaybtii jeceelka iyo lamaanaha, waa qaybtii jeceelka iyo lamaanaha. Ma jeceshahay sidaan isku baranay ama aan isku jeclaanay ama aan isku guursanay inaa wax ka ogaatid? Dadka taalantiga leh oo youtuberada waaweynka waxaanay ay soo bandhigaan oo quruxda badan. Youtubadiina yar maxaa soo bandhigtiin idinka? Waxaa sheegtiin malaha. Waa kina waxaa la yidhi sida isku baranay ma jeceshahay in aad ogaato? Adna iyo Saxaaf. Maxaa aan adin ogaado? Maxaan ka dheefa danti igu jirta? Maxaa waaye? Romeo iyo Julieta ma tihiin mise atriishdii Titanic iyo atorita Leonardo DiCaprio iyo waxaa tihiin? Ana mago ma ogi. Dadka taalantiga leh ay dadkana jecel yihiin, 60,000 qof, 70,000 qof ay fiirsata waaye. Youtubada yarna waa la fiiriyaa, 100 subscribe taala ilaan Soomaali nin quraacastay qada ugu dartaa mugtahay. Dadka taalantiga leh la rabaa. Markaan waa kana iyagana sawirkooda, ninkii rabo waa daawan karaa oo waa fiirsan karaa siday isku barteen iyo siday isku guursadeen haddii aa wax ka ogaateen. Waxaa kaloo noogu yimid akhbaar xiiso badan sidoo kale magaalada YouTube-ka, Atarisha Badiyo oo noqotay fashion. Atarisha Badiyo oo noqotay fashion. Iyadaba go-an waxleebka jecelahay markii khusleys kaalarka soo loo quraxya hele markii khusleys gabar Soomaali oo fashion kamid noqotay caariyaat al azyaa khatar moo seebay. Hambalyaan ku leenahay Atrisha Baadiyo, hambalyo. Waa kana iyadan sawirkeed. Waxaa ana susuubi hooy maaha, akhbaartan oo dhan waxa uu noogu yimid magaalada YouTube-ka. Waxaan u gali doonaa qaybta ugu qaabka daran uguna xun ee akhbaarta naga soo gaartay. Shiine Culay oo makaaxiyad Shiinees ka cunay cayayaan. Shiine Culay oo bulac iyo raki iyo kibili cunay. Shiine Culay oo bulac iyo raki iyo barambari iyo bulac iyo kibili cunay. Maqaala Shiinees inasgalees alaabtaas ka cunay. Ana maa sheeg, ana magooma fiiri kara. Waa kana sawirka, ila fiiriya, qurux miye mujeedada baastado baasta uma baasta umaleynin guryaanas cunoya bacaw. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa akhbaarta ugu dambeyntii oo noogu timid magaalada YouTube-ka noogu timid. Waa arrin murugo leh ee runtii qurux badneen. Kuleytaba ma qurux badno, furo furo ma fiicna mugtaada, is arooso iyo isjeclaa iyo isilisku barto, okay way dhib ma laha. Maxaa sababay furiinkii Faysal Xawaase iyo Naciima Joker? Aniga koleytabo wixii sababay iyo sababtay isku fureen moogi, laakiin namiima dhexdood gali, namiim aa isku diri aa dhexdooda gali, kaasaa kala furay. Ahe, namiima dadka kala geeya mugta. Waa kinaya kan Faysal Xawaase iyo Naciima Joker. Akhbaarta kaas ayaan kusoo gabagabay doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka CK oo boqor noqday, Dirisla Cabdi oo gabar jeclaatay, Adni iyo Saxaaf jeceelkooda soo bandhigay, Shiine Culay oo bulac iyo kibilo cunay, Fartuun Balbalaarka oo lagu casuumay Astaan TV, iyo fureenkii Faysal Xawaase iyo Naciimo Joker. Dadkaasaa taalanti loo yaqaanaa, dadka kale waxay taalanti leeyihiin malaha. Barnaamijkan waa inoo socon doonaa. Nabaadiina iyo nooli kulanto, waa idin jeclahay.